Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen oo aad u ajiibteen dalabkii aan idin dalbay. Waan idinkaga mahadcelinayaa idinkoo howlo badan leh inaad itixgelisaan dalabkayga. Marka koowaad, intaanan gelin mawduuca halkan maanta aan idinkugu yeeray, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ka tacsiyeeyo, baaq nabadeedna aan halkan ka diro dhacdadii ka dhacday deegaanada gobolka Mudug barigiisa, gaar ahaan degmada Afbarwaaqo iyo Towfiiq, halkaasoo ay ka dhacday dhibaato mataqaanaa dad walaalaa oo deegaankaas wada dega oo muddo soo laalaabatay. Waxaan leenahay, walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadda halkaas ka soo cusboonaatayna deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedna dani uguma jirto. Waxaan ku baaqayaa in dadka waxgaradka iyo culummada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay arrintaas ay ku soo baxaan, in maamulada Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sidii dhibkaas looga hortegi lahaa. Waxaan halkan kaga dirayaa baaq nabadeed oo aan leeyahay hal la joojiyo xabadda halkaas mataqaanaa ka soo cusboonaatay. Intaas kadib, dhibaatooyinkan soo laalaabtay waxaa keenay maamuladii meesha ka jiray. Runtii dhinaca Galmudug waxaad moodaa xoogaa habaca inuu ka jiro oo dhanka guud oo mataqaanaa siyaasadda ah. Taasna waxaan kaloo leeyahay, iyadana waxaa la mid ah ciidamadii xasilinta oo deegaankan loo sameeyey oo iyaguna sidii la rabay aan mataqaanaa u helin imkaaniyaadkii iyo wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Haddii ay heli lahaayeen, waxaan aaminsanahay in dhibaatadan ay dhacdeen, sida hadda wax yihiinna aysan ahaadeen. Marka waxaan ku baaqaynaa dowladda dhexe ciidankii halkan laga sameeyey iyo odayaashii dhaqanka oo nabadda ka shaqaynayay in la howlgeliyo oo ay ka shaqeeyaan maslaxaddii iyo nabadgelyadii deegaankan. Taasna mataqaanaa waan ku baaqayaa. Walaalayaal, anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda deegaankan. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowladda dhexe federaalka idinkugu jira. Waxaan idinkugu imid wadatashi iyo marxaladda dalku hadda uu ku jiro, gaar ahaan deegaanka Galmudug, inaan wax iska nidhaahno. Sida aad la socotaan, deegaanka Galmudug hadda waxaa ka jira qabanqaabo dhisme maamul samayn ay dowladda dhexe gacanta ku hayso. Runtii Galmudug sidii ay ku bilaabatay iyo qaabkii loo sameeyey intaba waan ka warqabnaa. Galmudug waxaa loogu talagalay in lagu adeego shacabka ku nool deegaanka ay ka kooban tahay, in danahooda ay kaga shaqeeyaan, lagu horumariyo maslaxadooda, mataqaanaa dhinaca wanaagsan looga shaqeeyo. Galmudug Gaalkacyay ka bilaabatay 2006dii. Marxalado badan bay soo martay, isbeddello badan bay ka qayb qaadatay. Isbeddelada ay ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa isbeddelkii dalka ka dhacay 2012kii. Waxaan kaga mahad celinaynaa dowladdii xilligaas jirtay oo madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif iyo prime ministerkana uu ka ahaa Cabdiweli Cali Gaas. Galmudug iyadoo gobol barkeeda bay waxay siiyeen rool ay ku matasho deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxay ka qayb qaadatay roadmapkii isbeddelkii dalka ka dhacay 2012kii. Arrintaas waxay ahayd arrin aan amaal kaga hayno madaxdii markaas jirtay oo dowladda dhexe ka talinaysay. 2015kii Galmudug waa la ballaariyey, waxaana la geeyey Cadaado. Waxaa dalkaas markaa madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, prime ministerna waxaa ka ahaa Cumar Cabdirashiid. 11ka beelood oo maanta Galmudug ay ku dhisan tahay waxaa sameeyey dowladdii markaa jirtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid ay ka ahaayeen madaxweynaha. Waxaan leenahay waa idiin haynaa abaalkaas. Dadka reer Galmudugna way ogyihiin. Shaqo aad iyo aad u ballaaran bay qabteen. Waxay mideeyeen 11ka qabiil ee maanta Galmudug ay ku dhisan tahay. Marxaladdii markaas jirtay oo Galmudug markaa ay ku dhisnayd iyo maxaanku idhahdaa dib heshiisiintii laga sameeyey, waxaa isbeddel ka dhacay dowladdii dhexe.
2017-kii. Waxaan odhan karnaa Galmudug laga bilaabo 2017-kii ilaa 2018-kii ilaa sanadkan haddaan ku jirno waxaa ku dhacay dibdhac aysan filanayn. Dibdhacaas wuxuu kaga yimid ma ahan khilaaf dhexdeeda ka yimid, wuxuu ahaa khilaaf ka yimid faragelin ka timid dowladda dhexe. Sidaan la soconno, dalka Soomaaliya wuxuu qaatay federaal. Federaalku Soomaali markay ay isdishay oo dowladdii dhexe oo ka dhexaysay meesha ay ka baxday, dadkii qolo walba waxay u laabatay deegaankii originally ay ka timid. Si marka Soomaali la isugu keeno, kalsoonidii shacabkana loo soo celiyo, dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen inay samaystaan federaal. Federaalku marka waxa weeye waa dowlad deegaan, dadku iyagaa u madax bannaan danahooda localka ah. Dowladda federaalka waxa weeye waxay u taagan tahay qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo astaantii, maxaanku idhahdaa, guud bay u taagan tahay. Laakiin dadka, maxaanku idhaahdaa, dowlad goboleedyadu iyagaa u madax bannaan arrimahooda localka ah, matalan inay doorasho samaystaan, inay ma taqaannaa institutionadooda iyo ay deegaankooda ay horumarin ku sameeyaan, wixii dowladda dhexe ay xaq ugu leeyihiinna ay helaan. Walaalayaal, sidaan la soconno, anugu badanaa maahi dadka mucaaradkaa wax dhaliila maahi, laakiin dhibaatada Soomaaliya markii ay bilaabanaysay haddii afka la qaban lahaa maanta 30 sanoo dibdhaca laguma dhaceen. Waxaa loo baahan yahay wax qaldan markii la arko in lagu dhiiran karo in meesha ay marayaan lagu qabto. Waxaan hadda ka socda Galmudug, maamulkii jiray ee 2012-kii ka soo qayb qaatay isbeddelkii dhacay, 2016-kiina ka soo qayb qaatay isbeddelkii dhacay. Anugu hadda waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay Galmudug. Waxaa jira senataro ka soo baxay Galmudug. Intuba waxa weeye waxay ka soo baxeen state ka mida stateyada Galmudug. Marka maamul hadda maanta la dhisahayo oo la aas-aasayo oo eber laga bilaabahayo oo wasaaraddii arrimaha guduhu ay xaq u leedahay inay maamul hadda la abuurayo sidiis camal ay ula dhaqanto, waxaan qabaa sax maaha. Maxaa yeelay dalku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Shuruucda dalka u taalla waxaa la rabaa in la tixgeliyo. Waxaa la rabaa in madaxda sare ee dalku ay tixgeliso shuruucda dalka u taalla. Dastuurka dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 48aad wuxuu leeyahay dowlad goboleedyadu iyagaa u madax bannaan arrimahooda gudaha inay ka shaqeeyaan, sida doorashooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Hadda marka maxaa Galmudug ka socda? Galmudug hadda waxaa ka socda in shacabkii taladii lagala wareego. Waxaa hadda ka socda Galmudug in maamulkii jiray meesha laga saaro. Waxaa hadda Galmudug ka socda wadaadadii Al-Sunna Waljamaaca oo deegaanka loogu yimid oo wax badan runtii ka soo shaqeeyey oo madaxda dowladda ku soo dhoweeyey deegaanadii ay ka talinayeen. Heshiis baa lala galay, heshiiskii lala galana waa looga baxa. Waxaan leenahay Galmudug Ahlu Sunna Waljamaaca kama maaranto, shaqo badan bay soo qabteen, wixii lagula heshiiyey ha la fuliyo. Waxaan dowladda federaalka u soo jeedinayaa oo tala ku siinahayaa, hadda u malaynmaya inay suurtagelayso inta sharcigii la dhowro in taladii dadkii dib loogu celiyo oo maamulkii Galmudug iyo, maxaanku idhaahdaa, sidii sharcigu uu qabay loo daayo, iyagu inay doorashadooda iyo arrimahooda ay ka arrinsadaan. Arrintaas hadda arrin ma taqaannaa faraha ku jirta ma aha. Waxaan marka u soo jeedinayaa Galmudug, dadka reer Galmudug haddii ay kala tagaan si fudud ma taqaannaa Galmudug la iskuma keeni karo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogaan ishaafalato, dib u heshiisiin dhaba dalkan kama dhicin. Waxaan leenahay haddii dadkani ay kala tagaan si fudud la iskuguma keeni karo. Yaan la kala dirin, yaan Galmudug la burburin. Raalli baan ka nahay in loo sameeyo maamul, raalli baan ka nahay dowladdu inay gacan qabato.
Oo wixii xaqa lagu lahaa iyo, maxaanku idhahdaa, wixii ay u awoodi karto intaba inay qabato. Laakiin raalli kama noqonayno in culummadii iyo dhaqankii iyo dadkii talada iska lahaa intaba gacantooda in laga saaro. Wax aan dowladda ku gacan siinayno ma ahan. Wax Galmudug calool waxa la waxay ku bukooto laguma daaweeyo. Wax Galmudug ay ku shaqayn kartana ma aha. Nuxurka hadda meesha ka jira ama ka socdaana waxa weeye, Galmudug doorashadii 2016-kii way saamaysay, sidii loo maamulay madaxdii sare way saamaysay, isbeddel baa isla markiiba ka dhacay. Haddii maantay la sameeyo maamul lagu baysgareeyey doorashada 2021-ka, ma noqonahayo wax shaqeeya. Wuxuu noqonayaa mid markii doorashadaas ay dhammaato asaga iyo deegaankiiyo aan isla qabsan meeshaas in lagu kala tago, saasay ku dambaynaysaa. Taasna waxaan leenahay ma ahan mid ka turjumaysa maslaxadda dadka reer Galmudug. Weli yaa arkay doorashooyinku waxay ka dhaceen isteedyo badan. Puntland hadda waxaa ka dhacay doorasha ka dhacday, wasaaradda arrimo gudo iyo madaxweyne ama prime minister tegaya oo doorashadooda maamulaya arkay. Sida sharcigu uu qabo, dowlad goboleedyadu waa isku xaquuq weeye, waa isku xaquuq. Waxaan leenahay annagu madaxweynaha iyo prime ministerka markii talada ay qabteen, waa laba nin oo reer Galmudug oo dadka reer Galmudug ka soo jeeda. Runtii dadka reer Galmudug aad bay ugu farxeen. Waxay filahayeen meeshii ay joogeen haddii aan wax loo kordhinayn inaan wax naaqus aysan ku imaanayn. Laakiin hadda sida muuqata, ka soo jeediddii ay ka soo jeedeen Galmudug dhibaatay u keenta. Maxaa yeelay dadkii baa la kala qaybiyey. Waa dad adiga deegaankii kula leh, way u fududahay dadkii in la kala furfuro. Runtii ma xaqirayno dowladda dhexe wixii ay qabteen, laakiin annagu waxaan nahay dadkii deegaanka ka soo jeeday, waxaan nahay dadkii matalahayey oo baarlamaanka hay-adda sharci dejinta ku matalahayey. Raalli kama noqon karno in dadkii ciidan aan AMISOM ahayn loo keeno, in ciidamo Xamar laga keenay oo aan ognahay labada Shabeelle dhibaatada ka jirta, maxaan ku idhahdaa, in culays lagu saaro. Waad fiirsateen baan u malaynayaa iyadoo la leeyahay Matabaan iyo Guriceel baa dowladdu la wareegta. Arrintaas waxay ahayd arrin runtii mataqaanaa ka turjumaysa ama aad kaga cabir qaadan kadhib waxa meesha laga maagan yahay. Guriceel waxay ahayd meeshii madaxweynaha lagu soo dhoweeyey. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la socday. Si aan la malayn karin oo ka duwan deegaanada kale oo Galmudug baa lagu soo dhoweeyey. Marka yaa haystay oo laga xoreeyey? Cidda haysatay oo laga xoreeyey waayo? Waa arrin runtii waxa weeye aan ka turjumayn, maxaan ku idhaahdaa, wanaagga iyo mataqaanaa niyadsamadii lagu soo dhoweeyey dowladda dhexe. Warka waa ku dheeraaday. Waxaan soo jeedinayaa oo dowladda dhexe hadda maadaama ay gacanta ku haysa dhismihii maamulka, ayadoo weliba aan xaq u lahayn, Alsunna Waljamaaca wixii aad kula heshiiseen siiya dadka dhaqankaa oo reer Galmudug oo qaylinaya, tabashadooda dib ha loo fiiriyo. Reer Galmudug wixii ay ku wada socon karaan oo ay ku wada jiri karaan ayaga ha loo daayiyo. Maslaxadda mataqaanaa wadajirkooda meesha ay ku jirto way yaqaanaan. Waxaa hadda la ii sheegay oo xalaydan la ii sheegay guddiga doorashada qaybo ka mid ah inay u tageen odayaashii dhaqanka, inay ku leeyihiin annagu qofkii aan kuu keenno baad saxiixaysaa. Dadku waxa weeye kuraasta waa qaybsadaan, power sharing baa jira, reer baa shala qaatay, mid kalaa qaadanaya, midkii shala ku fadhiyaa loo daynaya. Haddii marka qof mataqaanaa dowladdu runtii dee waa way jecla, qof way la jeclaan kartaa meesha, laakiin waxaa la rabaa qofka adu aad meesha la rabtid inuusan noqon arrin public-ga oo bannaanka taalla oo liis la leeyahay liiskan hebel baa loo diyaariyey oo waxaa loogu talagalay xildhibaanadii dooran lahaa weeye. Dadku waxaa la rabaa talada iyaga in loo daayo, laga dhex campaign gareeyo, lagu kalsoonaado shacabka reer Galmudug ciddii ay keensadaan. Arrintaas waxa weeye waa arrin deegaanka maslaxaddiisu ay ku jirto in dadka talada loo daayo. 30 sano ka hor, 30 sano ka hor, ciidankii Soomaaliya ay haysatay Afrika waddamo haysta waa yaraayeen.
Kalsoonidii shacabku markii ay luntay, ciidankii qorigii waxba waa tari waaye. Muhiimaddu waxa weeye dadka in la ilaaliyo kalsoonidooda oo dowladdu ay ilaaliso kalsoonida shacabka. Haddii kalsoonidu ay lunto, dadka Soomaaliyeed ma umalaynayo si dambe oo la isugu keeno inay ma taqaannaa fududahay. Runtii aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Hadalladaydu ma ahan hadallo aan ugu talagalay inaan wax ku halleeyo, waa hadallo aan ugu talagalay inaan wax ku toosiyo oo dadka reer Galmudug maslaxaddoodu meesha ay ku jirto aan u tilmaamo. Waxa weeye siyaasadda qofka idinka idiin qaabilsan waxaa la rabaa inuu idinku soo laabto oo wixii jira idinkaga warbixiyo, sida ma taqaannaa mustaqbalkiina uu ku jiro dhinac walba iyadoo laga fiirinayo. Marka hadda Galmudugta annagu aan rabno, waxaan rabnaa inay noqoto Galmudug adigu dharka aad tolanaysid haddii ka warran uu ku yidhaahdo ninka harqaanlaha, "Maya, anaa aqaan cabirkaaga." Waxaa la rabaa dharka adigu aad tolanaysid inuu yahay cabir adiga ku leeg. Galmudug marka waxaan rabnaa inay noqoto Galmudug dadka reer Galmudug shacabkeedu ay iyagu tasheen, laakiin Galmudug loo tolay waxaan leenahay waa soo aragnay, waxayna shaqayn kartaa waa muddo yar.